Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan joognaa degmada Kaxda oo maanta lagu qabtay shirkii degmooyinka gobolka Banaadir ee ka dhici jiray xarunta dhexe ee gobolka. Waxaa lagu qabta maantay degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ama 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee maamulka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waxaa looga hadlay xaalado badan oo magaalada Muqdisho ka jira. Sidaad og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda banaanbixii maalin dhoweed dhaca wuxuu ku dhawaaqay in la shaqeeyo, horey loo socdo, kacdoonkii gobolka Banaadir ama dadka gobolka Banaadir degan inay khawaarijta la dagaalamaan oo ay ka soo horjeestaan oo guryahooda ka soo saaraan oo la dagaalamaan oo sidii hore si ka beddelan looga shaqeeyo maamul ahaan, amni ahaan iyo maaragtay dhammaan gobolka oo isku xidhanba. Ayaan waxaan go'aansannay in degmooyinka loo daadejiyo shirarka ka dhici jira gobolka. Gobolka waa ka dhici doonaan, laakiin inta badan shirarka hadda kadib waxaa lagu qaban doonaa degmooyinka. Waxaa maanta ka soo qayb gala shirkan oo u dhammaystirnaa degmooyinkii dhammaa oo gobolka Banaadir ka koobnaa. Waxaa goobjoog ka ahaa talisyadii qaybta guud ee gobolka Banaadir, nabad sugiddii iyo booliiskii intaba, agaasimayaashii gobolka Banaadir iyo dad fara badan oo kale ayaa ka soo qayb galay. Waxaana laga hadlayay sidii loo dardargeli lahaa barnaamijkii kacdoonka bulshada gobolka Banaadir ku nool, meeshii looga sii wadi lahaa, loo samay lahaa maaragtay wacyigelin. Waxaa lagu kala qaatay xogo ay isweydaarsadeen guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo talisyada qaybaha guud ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu ballamay in hawshaas la dardargeliyo, laysku xiro maaragta dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga intaba, oo si wada jira oo joogta ay u shaqeeyaan. Guddiyo in la abuuro oo maaragta guddiyadii ka shaqay lahaa howlahaas, sida wax u qabsoomeen loo kormeeri lahaa, howlaha socda loogu samay lahaa, maaragta in dabagal loogu samay lahaa howlihii maantay laga wada hadlay, soona bilowday xilligii kacdoonka uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyaddu, in la dabagalo sida ay wax u fulayaan. Howlo badanaa soo socda insha Allahu tacaala oo lagu faaqidi doono ama lagu geli doono ammaanka gobolka Banaadir iyo dhammaan howlaha loo hayo, arrimaha loo hayo bulshada gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan. Marka sharaf weynay noo ahayd inaan maanta degmada Kaxda, oo aad og tihiin inay degmooyinka daafaha ku yaalla inay tahay, in maanta shirkii degmooyinka uu ku qabsamo, hay'ado kala duwanna ay ka soo qayb galaan. Waa shirar isdaba jooga oo socon doona hadduu Ilaahay yidhaaho, oo shir kaliya aan noqon dooninoo insha Allahu tacaala ficil u gudbi doona. Warbixinada maanta lagu kala qaatay oo degmooyinku ay ka warbixinayeen, hay'adaha ammaanku ka warbixinayeenna, waxaa ka mid ahaa horumarka laga sameeyey maalmihii la soo dhaafay, ammaanka laga sameeyey. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada.